Dowladda Ruushku dagaalka ay ka wado gudaha dalka Ukraine waxa uu u adeegsanayaa istaraatiijiyad ku salaysan go'doominta magaalooyinka waaweyn iyo in la bartilmaameedsado kaabayaasha dhaqaalaha, sidoo kalena la burburiyo dhismooyinka dhulka hoostiisa ah ka hor inta uusan howlgelin nidaamka marinada nabdoon si loo daadgureeyo dadka rayidka. Tallaabooyinkan ayaa kuwa dadka dib u xasuusiya faragelinta militari ee waddankani uu horey ugu sameeyey dalka Siiriya. Waxa ayna Dimishiq noqotay goobta lagu tijaabiyey istaraatiijiyaddaas, xilli hubka Ruushka iyo saraakiishoodaba ay tijaabo u ahayd tallaabadan. Inkasta oo Moscow istaraatiijiyadan ay uga hirgashay Siiriya, weliba iyadoo ciidamadeeda aan geynin gudaha dhulka Suuriya, waxa ay qaabilsanaayeen duqaynta cirka, balse hubkooda waxaa adeegsanaya ciidamada taliska Bashaar al Asad, gaar ahaana kuwa dhulka. Haatanna Ukraine ugama aysan suuragelin qorshahaas. Waxa ugu wacan in ciidamadeedu ay wajahayaan Ukraine iyo kuwo horey uga barbar dagaalamay dhinacyo kala duwan. Dagaalka Suuriya waxa ay Ruushku ku wajaheen jamhado aan nidaamsanayn, awood ahaan aan si weyn u xoogganayn, taageero caalamiya aan haysan, sidaasoo kalena tafaraaruq xooggan ka dhexeeyey. Balse Ukraine waxa ay kala kulmeen ciidamo jamhadaysan oo aad u xooggan, taageero haysta in muddo ah loo diyaarinayay qaabkii ay Ukraine isaga difaaci lahayd weerarka Ruushka. Faragelinta Moscow ayaa tooska ku bilaabay dalka Suuriya bishii Sebteembar 2015. Waxa uu ka mid ahaa taageerayaashii ugu xoogganaa ee maamulka Dimishiq tan iyo markii uu dillaacay kacdoonkii looga soo horjeeday maamulkaasi 2011-kii. Faragelintiisu waxay si dida uga qayb qaadatay inay isku dheelitirto awoodda ciidamada nidaamka iyo kooxaha mucaaradka ee ka soo horjeeday. Sidoo kale waxa ay keentay guuldarradii nidaamka in dhinaca kale ay u gediyaan kana badbaadiyaan khasaare lixaad leh oo dhanka mucaaradka uga yimaada. Moscow oo ka shidaal qaadanaysa taatikadaas ay mucaaradkii Siiriya ku fashiliyeen iyo iyagoo gaashanaya khibradda ciidamadooda u yeesheen taatikadii mucaaradka Siiriya lagu jebiyey, haatan waxay bilaabeen mid la mid ah inay ka hirgeliyaan gudaha Ukraine. Saraakiisha ciidamada dagaalka Siiriya qaybtooda kale, sidan oo kalena qayb uga ah howlgalka Ukraine, misna hirgelinaya taatikadan, waxaa ka mid ah generaalkii ugu sarreeyey hogaaminayana ciidamada Ruushka, Major General Andrei, kaasoo ahaa taliya ku-xigeenka guutada 41aad ee ciidamada isku dhafka. Generaalkan waxaa lagu dilay bishan dagaalka Ukraine. Sidoo kale Generaal Feltel ayaa isna ka mid ah dadka geeridiisa ay shaacisay xukuumadda Kiyef. Cilmi baaro ku takhasusay juqraafiga dalka Suuriya oo lagu magacaabo Fafret Blansa oo ka hadlayay arrintan lana hadlayay AFP ayaa sheegay in Ruushku uu markii horeba ka dhigtay Siiriya goobuu ku tijaabiyo hubka iyo istaraatiijiyad dagaal, haddana middaas uu arko oo uu doonayo inuu ka hirgeliyo Ukraine. Baarahan waxa uu faahfaahin hadalkiisa ama daliil uga dhigay in go'doominta magaalooyinka waaweyn ee Ukraine, burburinta dhismooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhulka hoose, garoommada diyaaradaha, saldhigyada militari iyo waddooyinka muhiimka ah oo ay ku jiraan xarumaha kaydka hubka ay dhammaan ahaayeen kuwa mucaaradka Siiriya hore loogu soo adeegsaday. Ruushku waxay og yihiin magaalooyinku ay taabacsan yihiin kuwa waaweyn, sababtaas awgeed ayay haatan ugu sii siqayaan magaalada Kiyef, ayuu yidhi. Inkastoo Ruushka u hirgashay istaraatiijiyaddaas dagaalka Siiriya, haatan waxa aan la ogeyn haddii sidoo kale guul ay kaga keeni doonaan gudaha Ukraine, maadaama ciidanka Ukraine aysan la mid ahayn jamhadihii mucaaradka Siiriya, balse ay yihiin quwad xooggan, sidoo kalena taageero caalamiya ka helaysa dowladaha reer galbeedka.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmi.